Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa loo qabtay ardayda wax ka barta macadka Imaamu Dahabi ee xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Xafladani ayaa loo qabtay ardayda dhammaysatay culumta diiniga oo u gudubtay heerka jaamacadda. Xafladani waxaa kasoo qayb galay maamul, macalimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Imaamu Dahabi, Sheekh Mursal Siciid Cabdilaahi, oo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray macadka Imaamu Dahabi.
Ka soo qayb galay xafladdan aad iyo aadka u barakaysan ee aynu maaragtay ku sabootinayno xafladdii dufcaddii saddexaad ee ka qalanjabisay maxadkeennan Imaamu Dahabi. Walaalayaal, saa og tihiin, maxad Imaamu Dahabi dee wuxuu ka jiraa xaafadeennan Maxamed Mooge. Maxadku markii hore waxa uu ka tirsanaa oo qayb ka mid a uu ahaa Madrasatu Ixsaan maaragtay litaxfiid alqur'aan wa diraasaat alislaamiya. Kadib goobtii markay nagu yaraatay, ardaydiina ay soo bateen, ayaa waxaan maaragtay ducaadda xaafadda iyo culimada xaafadda ay iska kaashadeen iyo tujaartu in maxadka qaybta diraasaadka iyo luqadda carabiga gaar loo saaro, qaybta xifdigana madarasadii hore Ixsaan lagu reebo. Kadib markii ay taariikhdu ahayd 2017-kii ayaa qaybtii diraasaadka islaamka iyo luqadda carabiga gaar loo saaray, waxaana loo bixiyey magaca cusub ee hadda maxadkuu leeyahay ee Maxadu Imaamu Dahabi. Dafcaddani markaa waa dafcaddii saddexaad. Labadii dafcadeed hore habla ayuun bay ahaayeen, laakiin dafcaddani waxay dheer tahay waxaa ku jira 9 inan oo ah inamadii ugu horreeyey ee maxadka ka baxa. Runtii waa ardayda ka baxday maaragtay dafcaddan, sidaan sheegay waa 19, 10 hablood iyo 9 inan.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Sheekh Cabdikhabiir Maxamed Axmed oo ka socday jaamacadda Beder iyo Sheekh Cali Muuse Hugur oo ka socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, oo iyaguna u mahad celiyay ardaydaasi culumta diiniga ka bartay macadka Imaamu Dahabi.
Khabiir ahaan iyo magaca Jaamacatu Beder, insha Allah intaba waxaan leeyahay macad Alimaamu Dahabi baarakahu Llahu wabaaraka muasisiihi wabaaraka mucallimiihi wabaaraka daarisiihi wabaaraka mudarisiihi wabaaraka waalidiihi wabaaraka kula man saahama fii khayrihi.
Walaalayaal, dadkeenna waa wanaagsan ee qiimaha badan leh ee yacni markaasi maaragtay rag iyo dumarba leh ee aynu soo saarayno, waxaynu u soo saaraynaa ma aha nafteenna oo keliya, nafteenna oo keliya yacni markaasi maaragtay u soo saari mayno. Inaad yacni markaa adiguna wax barato, wixii aad baratayna yacni markaasi maaragtay aad ku cibaadaysato, camal kale haddii aad ku heshana oo adduunyana yacni markaa inaad ku shaqaysato.
Sidoo kalena ardayda macadkaasi Imaamu Dahabi wax ka bartay ee xafladaasi loo qabtay ayaa soo bandhigay aqoonta ay ka barteen macadkaasi Imaamu Dahabi.
نبيه صلى الله عليه وسلم في كتابه الكريم: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
تمسك بحبل الله واتبع الهوى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودين بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح.
قرون طويلة مثل مكتبة بغداد وقرطبة وغرناطة وإشبالية والقاهرة ودمشق وطرابلس والمدينة والقدس.
Ilaahay subxaana watacaala horta ha idinku sugo, maasha Allah baan idin leenahay, Allana ha idin barakeeyo. Culimada intaa idinku soo dadaashayna Ilaahay subxaan annaga way nagu soo dadaaleene, Ilaahay subxaana watacaala caqliga iyo cimriga iyo arsaaqda intaba Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhamaystay macadka Imaamu Dahabi. Isla xafladaasina ardaydaasi dhammaysatay macadka Imaamu Dahabi ayaa guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta macadkaasi Imaamu Dahabi qalab xafiis iyo hadiyado kale oo ay ugu tala galeen macalimiintooda kusoo tabcay. Ciidarus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.